Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku dhawaaqay war dhabarjab ku ah mucaaradka, taasi oo ah inuu diyaar u yahay inuu ka qayb galo doorasho qof iyo cod ah oo ay wadda Villa Soomaaliya, laakiin waa haddii la sameeyay arrintan. Haddaba muxuu yahay warkan ka soo baxay Farmaajo ee dhabarjabinta weyn ku ah xubnihii mucaaradka ee Shariif ugu horreeyey? Waxaan idiin soo gudbinaynaa warkii shalay ka soo baxa Farmaajo oo lagu dhex arkay wax dadku ay fahmi waayeen markii hore. Falaqaynta ku aadan haddii Farmaajo diyaar u yahay inuu doorashada Xasan Sheekh wada ka qayb galo, maxay ka dhigan tahay? Sidee ayay u dhici kartaa? Mucaaradka kala samaxa u xala arrimahaasaan falaqaynaynaa. Wariye Sare Cabdulaahi Daacada igala qayb galaya, adinkana aragtiyaad leedihiin. Haddii loolanka doorashada qof iyo codka ah uu diyaar u yahay Farmaajo, Shariif iyo sidoo kale xubnaha kale, maxaa u xala? Sidee ayayse waxaan kuula muuqdaan adiga? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada nagula wadaag. Muuqaalka like saar oo saaxiibada gaarsii, kanaalkaana kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah ee aan joogto halkan ugu baahino. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan ku bilaabaynaa war waxaa jira ku jiray qoraalkii uu shala soo saaray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee waddanka, laakiin dadku hadda ku wada baraarugeen.
Aad iyo aad.
Warkaas wuxuu yahay in Farmaajo uu ku sheegay inuu doorasho diyaar u yahay, laakiin haddii la sameeyo arrintan.
Aad iyo aad.
Daacado, warkaas muxuu yahay? Maxaase u xalam xubnihii mucaaradka ahaa?
Bashiirow, aada u mahadsan tahay runtii, daawadayaashana waan salaamayaa. Shalay Farmaajo hadalka ka soo baxay runtii wuxuu ahaa hadal dhamac ah oo aada u kulul. Wuxuu ahaa hadal laba seef ama laba af yacni watay. Midna wuxuu ku duray dowladda hadda talada haysa iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, midna waxaa la dhihi karaa wuxuu dhabarka uga jebiyey xubnihii mucaaradka ahaa ee ay isku kolomka ahaayeen.
Qaanada ku jira.
Aad iyo aad. Sababta waxay tahay xubnaha mucaaradka, gaar ahaan Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Khayr iyo xubnaha kaleba, markay hadlayaan inta badan yacni waxay hadalkooda ku muujiyaan in dalkan doorasho qof iyo cod aysan ka dhici karin, iyaga oo qodobo badan soo qaadanaya. Waxayna intooda badan muujiyaan yacni doorasho qof iyo cod hadda amni ahaan iyo xaaladda dalka iyo qorshaha dowladda iyo qaabka hadda wax u socdaan intaba inaysan saamaxayn. Waxay leeyihiin maamul goboleedyadii oo maqan suurtagal ma aha. Laakiin Farmaajo arrintaas mid ka duwan ayuu wataa. Farmaajo warqadii uu soo saaray iyo hadalladiisii hore marka dib loo eego, midna kuma lahan doorasho qof iyo cod waddanka kama dhici karto, ma lahan, waa ka dhici kartaana ma lahan. Marka Farmaajo hadalkiisa waxaa loo macneeyey, kow, haddii doorasho qof iyo cod waddankan ka dhacayso diyaaraan ahay inuu leeyahay. Haddii uu leeyahay doorasho dadban aad dhacaysaan inaan diyaar ahay uu leeyahay.
Markasta nin diyaar.
Nin diyaara. Laakiin dhinaca markaan fiirino, in doorasho qof iyo cod ah uu diyaar u noqdo Farmaajo iyo xisbigiisa Nabad iyo Nolol, waxay ka dhigan tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbigiisa UPD ay heleen xisbi kula loolama doorashada. Inkastoo arrintan ay tahay mid caqabadaheeda leh oo u baahan yacni hadda in aada looga taxadaro oo laga baaraan dego, haddana waxaa jira yacni dhowr arrin oo muujinaya in Farmaajo haddii doorasho qof iyo cod noqoto uu rabo inuu Xasan Sheekh kula tartamo. Waxaana kow ka ah Farmaajo oo qaba kalsooni 89% ah
haddii qof iyo cod la qabto
oo inay shacabka u codeynayaan. Farmaajo oo maanta taageero ka heli kara Puntland, Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo dhammaan maamul goboleedyada ay u wada siman yihiin, oo yacni ninka mucaarada markasta moogtahay mucaarad ma lahan, ninka aan xil ka haynin mucaarad badan ma lahan.
Mucaarad ma ha.
Iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo isagana yacni maamuladii hadda ka soo hadalna qaarkood uu kala maqan yihiin, qaarkood xiriirka isu jareen, qaarkoodna hogaamiyaashoodiiba uu u jaray xabsi in lasoo qabanayo ah, iyo dadkii qayb ka mid ah, gaar ahaan magaalada caasimadda oo ah meesha xudunta u ah Soomaaliya, oo dadkii marka ay eegtid yacni qiimeynta dadka boqolkiiba meeqaa dowladda taageersan marka fiirisid, inta ugu badan dadka dowladda kasoo horjeedaan.
Waran.
Sababta uga soo horjeedaanna waxaa ka mid ah tallaabooyinkii ay dowladda qaaday. Tusaale, dadkii la barakiciyey, guryihii laga barakiciyey, in aysan maanta haddii doorasho qof codaa dhacaysa la yidhaha aysan Xasan Sheekh u codeynin, waa waxyaabaha iska cadow la ogyahay. Marka Farmaajo waxaa muuqata inuu leeyahay: Xasan Sheekhow, doorasho qof iyo coda diyaar ayaan u ahay, laakiin guddiga doorashooyinka iyo waxa aa wadid wax ka bedel oo dhexda noo soo dhig, wax la wada ogol yahay oo maxaa.
ma Qaadan karaa noqda.
Marka haddii xisbigii xilka hayay iyo midkii ugu awoodda badnaa xisbiyada hadda tartamayo ay ku heshiiyaan inay tartamaan ay doorasho dhacdo, yani meeshaas waxaa ka muuqata fursad ah In Xasan Sheekh Maxamuud qorshaha doorasho qof iyo codaha waddankan ka qabanaya ah yacni ay u suurtagal u noqoto oo ay u dhawaato in doorasho qof iyo cod dhacdo.
Waa garta, laakiin rajadiisa guusha markaas maxay noqonaysaa haddii uu Farmaajo la tartamo doorashadiina?
Aad iyo aad. Runtii Bashiir, horta rajada guusha iyo qofka guuleysanayo horta lama sii ogaan karo. Waxay noqon kartaa doorashada mid la isgaado oo yacni laysku shubtay noqon kartaa. Waxay noqon kartaa doorashada mid laysugu campaign gareeyo. Waxaan ogeyn doorashadii hadda socotay ee ugu dambeysay Xasan Sheekh kusoo baxay, Farmaajo iyo Xasan, Farmaajo iyo Xasan, Farmaajo iyo Xasan ay ahayd. Hal maraa Xasan Sheekh Maxamuud codkii ugu badnaa Sababtoo ah Siciidani ah hamar kusoo jabay iyo mucaaradkii kale.
mucaaradkii.
Marka lama oga qofka soo bixi doona, laakiin marka aynu eegno shacabaa codeynaya oo daacad u codeynaya markay noqoto, yani Farmaajo uga dhow in Xasan Sheekh Maxamuud xilka uu kusoo baxo. Sababtuna waxaa waaye
Sunno siyaasadeed oo madaxweynaha markaa tegay.
Aad iyo aad. Yani waxyaabaha keenayan waxaa ka mid ah tallaabooyinka dowladdan ay qaaday oo intooda badan u muuqdaba kuwo u ololeynaya Farmaajo. Waxaan aragnay iyadoo dowladdii la dhaliilaayo oo la leeyahay dowladdii hubkii dhulkiiyay, maxaa la dhahaa, dadkii ka barakicisay, dhulkiiyay iibsatay. Waxaan aragnay haddana Farmaajo oo dhahayo waxaan kugu wareejiyey hantidii qaranka, madaxweyne, hal xaba iyadoon ka maqnayn aan kugu wareejiyey. Olole cad waaye, macnaha Xasan Sheikha u ololeeyey Farmaajo, wuxuuna ugu ololeeyey in Farmaajo ahaay nin aamin ah oo hantida qaranka aanan ku xadgudbin. Haddana dhaliilo waxaa jira xubnaha mucaaradka ay ku dhaliilayaan oo ay leeyihiin hantidii waxaa laga iibiyey shakhsiyaad ganacsato ah oo iyagii xataa hadda yacni xubnihii mucaaradka ay u jeedinayaan digniino.
La leeyahay hadhow dib aa
Aad iyo aad. Marka runtii hadalka, marka tallaabada hadda muuqata hadday dhacdo, waxay noqonaya mid dhabarka looga jebiyey Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xubnahan mucaaradka oo ayagana saameyntooda leh. Yani ayagana dad sahlan maaha. Waxyaabaha ay keeni karaan, fiiri, Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre iyo xubnaha kale ee yani mucaaradka ah intooda markaa fiirisid waa hal beel, waana Hawiye. Waxay keeni karaan Soomaaliya ilan waxa yani wax marka wax laga hadlayo, Bashiro, af iyo ilkaba waa la caddeeyaa la dhahay, run iyo ilkaba waa la caddeeyaa la dhahay. Marka ay Farmaajo iyo Xasan Sheekh ku heshiiyaan inay doorasho qabtaan oo doorashadii ay xisbiye noqoto, waxaa dhici karta, anaga wax dhici doona ma ogin, laakiin waxyaabaha suurtagalka ah in raggaana ay u arkaan in ayagiiba loo tashaday oo ay abaabul bilaabaan, badbaado qaran bilaabaan, buuq galo, dagaal. Marka mar kastana waxa dowladda fashilin kara waa dagaal. Farmaajo waxyaabihii uu rabay inuu doorasho qabto iyo inuu ku darsado waxaasoo dhan, haddii badbaado qaran madaxtooyada erideeda aan lagu dagaalami lahayn, wax kasta oo u soco lahayn. Sababtoo ah Soomaaliya xor ma ahan siyaasad ahaan oo waxaa ilaaliya dhaqdhaqaaqeeda la socda caalamka. Waxaa arkay doorashaa dhacayso, qofka ugu horreeya u hambaleeyay waxaabaa beesha caalamka oo dhahay beesha caalamka oo soo dhaweysay doorashada Soomaaliya ka dhacday. Meeshaas waxaa ka muuqata marka siyaasiga markuu tilaab qaadayo inuu beesha caalamka leeyahay. Puntland waxaan aragnay ayaan dhaweyd inay Daacish la dagaalantay, waxay leedahay gurmaday u baahan tahay, iyo gurmadka uga baahan tahay waa beesha caalamka. Marka yacni waxaa in la dagaalamo ay fashilin kartaa raggan wixii ay ku inkastoo aysan heshiinin, laakiin hadalkii Farmaajo markaa calaamadayno waxaa ka dhex muuqata warqaddii shalay inuu leeyahay anigu haddaad doorasho qof iyo coda ay dhacayso aniga diyaar ah. Meeshaasna waxaa fursadda ugu weyn ku heli karaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah inuu ka dhabeeyo qorshaha ah doorasho qof iyo cod inuu qabto. Farmaajo ha Farmaajona af uu ku diida maanta horta kuma yaalo. Farmaajo maanta ma dhihi karo doorasho qof iyo coda waddanka kama dhici karta, ma dhihi karo.
Sababtoo asbuu rabay.
Ha, shalay saacadan meel kasii xagayso waqtigiisii oo dhammaaduu lahaa waddanka doorasho qof iyo codaan ka qabanaynaa, wixii maamul goboleedyada aan ku heshiinay aan dhabaynaynaa, asagoo baarlamaanka weliba taagan oo waqtigii ka dhacay. Marka Farmaajo yacni kuma yaalo af uu ku dhaho doorasho qof iyo cod waddankan kama dhici karto. Laakiin hadda siday wax u socdaan, guddiga doorashooyinka oo laisku khilaafsan yahay oo nin kasta dhinaciisa ka qaylinayo, iyo in guddiga doorashooyinka uu guddoomiye ka yahay nin shalay Farmaajo sida ay aad aragtay u weerarayay ee lahaa Farmaajo maxaa la lahaa, yacni mucaarad meeshii ugu weynay, xataa mararka qaar personal attack ku sameynayo, yani waxay muujinayaan in kalsooni badan xubnaha mucaaradka aysan qabin. Sababtoo ani adoo shalay i caynayay maanta yani dhexdhexaadan idiin noqonayo oo guddoomiyaan idiin noqonayo xoogaa, yani waxay keenay shaki. Marka guddiga doorashooyinka laftarkiisa iyo guddoomiyaha ayaa horta dood ka taagan tahay oo ah in dib inta loogu laabto wax laga bedelo. Waxyaabaha dooda keenayan waxaa ka mid ah yani cadeymaha meesha yaalo, guddoomiyihii oo warqada bostiyo Facebook soo dhigaayo oo share garaynayo, lana ogyahay inuu xisbiga UPD ka tirsan yahay. Dhammaan waxay keenayaan inay xubnaha mucaaradka dhahaan doorashada guddoonkeeda yani wax aan anaga ku qanacsannahay ma ahan, wax maamul goboleedyada qaar ayna la qabaanna ma aha. Waana waxyaabaha suurtagalka ah in isbeddel uu ku dhici karo guddiga doorashooyinka guddoonkooda.
Waa mahadsantaha Daacadow. Wixii kusoo kordha arrimahan waan idiin soo gudbi doonaa. Guud ahaana barnaamij wareedkeena xilligan ayaa halkaa ku eg. Daacada igala qayb galay. Tan iyo kulankeena kan xiga, nabadgelyo.